Hashayaan kudhayda u daldalay qaali nololeed. Dhalaasaan xornimo qaadanay iyo calanka qaybdiida kuwii tuunfurka la siiyey baa qayrka noo kabay. Busul bay lugaa ugu rideen dabablamoodii. Waxay qaawiyeen dowladdii qaaliga ahayd.
Shirweynihii ay martigelisay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee loogu dhisayey koonfur, dowladda loogu dhisayey, caalamkuna badiba uu yimi, iyadoo wax Soomaali weyn lagu sheegayo halkaa lagu matuulayey, Somalilandna iyadoo aan ka qayb gelin halkaa magaceeda lagu dhogordhaamayey. Gabaybaad halkaa ka tirisay ku wajahnaa, magaciisana la odhan jiray Qayladhaan. Dhowr jeer oo aan dhegaystay gabaygaa erayo ka mida si caalami oo kolba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo aad kula hadlaysay ayaa jirtay.
Gabayga waxaanu hadda ka haynaa inuu ahaa waktigaa shirkii Carta uu socday, taariikhdiisa dee kulli dadku waa wada hayaa. Gabaygan waxa la yidhaahdaa Qayladhaanta. Waxa weeyaan Qayladhaan waxaa loo dirayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wuxuuna ka hadlayaa Somaliland iyo wixii dhibaatooyin ka soo maray dhinaca koonfureed ka soo maray, iyo inaanay iminka isqaban karaynin koonfurta iyo Somaliland. Haddii gabay qasnada buuxiyo iyo gabay la maageeray, ama uu qalcada aan la marin kuu qotominayo, ama uu qalbiga doojiyo oo lagu qaboobayo, ama uu qalcada aan la marin kuu qotominayo, qarniga iyo hamiga suuliyo iyo qulubku saameeyo, ama uu qariib kaaga dhigi khulafadii diinta, ama uu qariib kaaga dhigi khulafadii diinta, dhaaxaan intaan qodax ka guray qoon u daawacay. Waxbase laguma qaato ee murtidu wayga qubataayo, sidii sheekh qur'aan marinaya yaa qulu tilmaamaayo. Dhowray dhakadu qaayisay yaan qayb wadaagnahaye, haddii aan qaliil lagu salilin qaran ma iisheen. Wataan basilay sow habeen jiif ma qaban waayo, qulubaadadila sow dirmada qawda kama saarin, xilligii qalaawada waxaan qabo ma faallaynin, anoo qaadadaa weli ku jira nabal isoo gaaray, qawlaysatada ii shirtiyo qaayinkaa waday, cadin buurta jabalqaad ka weyn qaado la yidhi. Qolmadaan ku noolahay dhulkuu qaadir igu beeray ee aniga ii qaasa waa la iska quursaday. Waana qayladhaan maantadaan soo qadimayaayo quruumaha midoobow, maxaa qadaf naloo geystay qowmiyadda Soomaali weyn lagu khasaarooy. Warshadaha qoryaha iibiyaa qoomay nabadii, Afrikay qisaas iyo badeenqax iyo laystaan, baraf bay sureen kaymihii quruxda weyneed, ilaa Qaana iyo Saaxil baa ka baxayaa, buuraha batiyo meydku waa qoysmayuu hadhin, dhiiggay qubeen meel fog buu sii qulqulayaaye, khayraadka buuxa yay mar kale dib u qorsaysteene, waxaana loo qabaansaday mas-uul quurutaabacaf. Quruumaha midoobow, maxaa qadaf naloo geystay qowmiyadda Soomaali weyn lagu khasaaroy. Hashiyaan qaraabka iyo u cunay qowlka iyo dooda, hashiyaan qurbaa ugu dugsiray qabowga jiilaalka, hashay dumarku qaadaanayeen guursitaageeda, hashayaan qawaajaha ka diray gaara qululayda, hashayaan qudhayda u daldalay qaali nololeedka. Dhalaasaan xornimo qaadanay iyo calanka qaybdiida kuwii tuunfurka la siiyey baa qayrka noo kabay. Busul bay lugaa ugu rideen dabablamoodii. Waxay qaawiyeen dowladdii qaaliga ahayd. Qaryadda iyo gaarigu hidii kama qamaadeeni, durbaan qaylo dheer iyo askari kuma qullaafteeni, hablihii qurayshiga ahaa qurux ma waayeeni, qadaadweysu kuma haajteen qalanqal hoosteedi, rasaasna looba quuleen abwaan haysta qalinkii, caynaanshe lama soo qabteen ama se qorsheele, qurub qurub intii loo jarjaro buska soconeen. Qosol baan ku geynay, maxay qurubtay laabteenu, durbagaayaheennii maxaa qaar la kala tuuray, danqaanaan mas-uul qaadi karina lagu qiimeeyey, qoondheero wiil iyo wadaag lama quwaaxseeni, qoriga gashiira iyo Berbera qoodha lagu laayey, musudaan go'ayn iyo maxaa qalabi laymida. Waana qayladhaan maasadaan soo qadimayaayo quruumaha midoobow, maxaa qadaf naloo geystay qowmiyadda Soomaali weyn lagu khasaaroy. Waxaan ahay qabiilkii ka hadhay qowlalkii Xamare, kuwa ciidda qaayimo wadani soo qabtaan ahay. Waxaan ahay qumbuladaa qarxa iyo qayris dhinac yaali, qabyatiraha suugaanta iyo qaari baan ahay. Waxaan ubadka qaybsiinayaa qaabki soo maray. Maantay kugtii qaawan tahay qoobabaan gabole, maantaan diraal laga ahayn diif waxaan qabole, maantaan qamuunyada ilkaa qac isku siiyaaye, maantaanay qoomii bogsana fuushay qoloftii, maantaa qalfoofkiiyo lafii daabku soo qubay. Waana qayladhaan maantadaan soo qadimayaayo quruumaha midoobow, maxaa qadaf naloo geystay qowmiyadda Soomaali weyn lagu khasaaroy. Qabqablii dagaalkaa mar kale qiimo gelisheeye, mar abaara iyo baa jirteen qawyo oodana, Qasab kuma midowdi iyo farsamo qeerin Cumarowe. Shirkaa qabatay qayl nagama helin qiila lagu waayi. Awalba qarashku doon baad ahayd qaansi kugu reebi. Habartii qoryaha xaabsatay qaadi kari weyday ee qaar ku soo biirisaad qaabadee tahay. Gurigaaga oo qiiq ayaad qolo macsuuntaaye. Dhaalaan ku noolow waxaa qabatay waaliigi. Mase qabee nafsigu saa dambuu qoobka kaa xidhi. Qasriga ha iska dumin yaani laisdhaanti kuu noqon.